80 dadka ila soo xiriiray badanaa gabdhaha waxay ka cabanayeen in ayakoo yar, gabadhii yar oo adi waxaa waaye junior laga tegay, laakiin oo khilaaf xagga guurka u imaaday oon u qalmin. Badanaa dadka reer galbeedka inay iyo caalamka kaleba gabar yar oo la furay ma arkaysid, oo garoob oo wandaawid oo la furay ma arkaysid. Laakiin dhanka Soomaalida marka la joogo waa arkaysaa. Taasna waxaa sababayso isfahan ayadoon jirin in la tago guri. Marka insha Allah waa isfahanka, horta isfahankaan badinaynaa insha Allah. Marka haddaan isfahanno, daryeelka horta isfahanka ka horreeya, soo maa yaa micili wax.
Isfahan isguursananaa dheh.
Daryeelka ay ii samaynaysa hadhow marka caadi waa ii keenta ogow.
Yes.
Caadi waa ii keenta.
Yes, bashar.
Ma jiraan asxaabta waxaas, waa iska leey, waa iska leey.
No, ma kala kartid.
Ma waa iska leey.
Ma kala Okay, haye bas daryeelka ay sameyn lahayd lacala haddaa isku soo dhawaan ama isku imaano iska dhehee su-aasha weydii hadalkaas waday arbaay.
Waa iska leey, waa iska leey. Daryeelka horta qofka markuu ku sameynayo waxaa waaye kasbasho maan.
Sax.
Qof kasto markuu qofka ku qaaligay oo qofka uu qaali qofka ku leeyahay, waxaa waaye qof kasbaday oo horey wanaagiisa u arkay oo wax badan asaga xitaa uu u sameeyey oo wanaag.
Sax.
Markaas kadib buu qofkan kalena asagana dee wax weyn baa ka mudan tahay oo daryeel badan, daryeel badan dee dhinacayga horta dhinaca ugu badan oo daryeelka laga rabo dhinaca adoga maan.
Dhinacayga.
Haa, dhinaca adoga.
Haye.
Daryeelka ugu badan dhinacaada laga rabaa.
Okay, haye, waa ogolahay.
Ninka raggana inuu xaaskiisa mataqaanaa daryeelo waa wax mataqaanaa waajib ku yahay asaga, ma ahan macnaha wax iska caadi oo normal eh. Ninka xaniyaha leh waxaa la rabaa inuu daryeelo xaaskiisa isaga oo ay kasoo cabanin baa la rabaa markasta.
Aad.
Marka taas baryo ma ahanbo, laakiin waa adii howlahan howlaha ka horeeya. Faham?
Meel dheer adi hadda fiiri, adiga waxaa dhahday moogtahay ana hadalkaa koowa igu qunfulan, waxaa dhahday gabar naxariis badan inay garabkeeda soo istaagto aa dhibaato kasta ku iloobi karaa dhahday. Ana gabadha
Taasa horta iga baxsatay hadalkaas inaan dhaama ahayn, hadalkaas iga baxsatay.
Hadal fiican waa ka shalay.
Hadalkaas waa hadalka iga daba taaganta ilaa hadda.
Okay, ana hadalkaas dartiis u danqaday mogtahay, aan naxariis u dareemay. Isla darteed waxaa ku dhahay abo gabadha naxariista badneed ani aan noqda ku dhahay mogtahay. Adiga hadda waxay taagan tahay waa isbaranoonaa. Marka ani haddaan naxariis badnaan lahayn ma dhihi lahayn maanta dhan ani adoo isku soo baxoonaa anoo ku naxariisanaa ma dhihi lahayn mogtahay.
Xiriir amaan leedahay dee oo gabdhaha badana waxaa la dhahaa gabdhaha moogta kunbi shawrsaa baa la yiri gabar kan way kala baxdaa. Marka Soomaalida saas ku maamaahdo, Soomaalidana badanaa been way sheegtaa baa la dhahaa, laakiin been kuma maamaahdo. Marka anigana arrinteeda hore wax saameeyey waxay ahayd taas oo in gabadha ay ayadoo qof la sheekaysanayso, gabadha ayadoo i waday aniga oo la sheekeysanayo, xiriir xitaa naga soo dhexeeyey waaye iskuul iyo waxaas, xiriirkii badanaa xiriiryada yaraanta kusoo bilowday xiriir baaba'ayo maaha. Ayada laftarkeeda jacayl saa'id ii qabtay baa la dhihi karaa marka.
Nin kale baratay, nin kale inay barato ma ahayn.
Ha, tan sababayso taasa sababtoo gabar si kastoo ku jeceshahay intaada guursan ka hor waa laga yaabaa inay xiriir leedahay. Soomaalida waxay ku maamahdaa run taas cadaynayso.
Waa fahmaa, waa fahmaa.
Marka
Okay, marka waa fikiraahay. Haye, laga yaabaa waa laga yaabaa ani inaa la jecel yahay. Sugdhe.
No, qof waxaa tahayba gabar waxaa tahay soomahan oo qof caan ah oo famous ah, waa la garan karaa dee, qof dad badan baa ku jecel.
Garashada caadi waaye, laakiin jacaylku waa wax ka duwan.
Sax, aad iyo aad.
Wiilka xaggiisa mara waryaasha shada gargaraac leef ku shargareeya. Marka okay, garashada waa saxan tahay, laakiin jacaylku garashada wuu ka duwan yahay. Ani waxay jecel way jiri karaan, laakiin ani ma jecel. Maadaama ani wax jecleen adaa rabaa inaan ku jeclaado ani.
Anaa jeclaan rabtaa hadda?
Kaaga saaray. Ah.
May horta qof ku jecel, qof ku jecel qof nacaayo male, qof aad dee Just like ku jecel qofna caayo ma lahan, oo hadda qof aniga hadda i jecel maanta ma dhahayo waa ku necba anigan.
Okay. Adi xiriir ma lihid maaho?
Aan xiriir malihi hadda, malihi xiriir.
Enough.
Lifeka maxay tahay? Wuxuu leeyahay.
Ani adaa kugu qanacsanaa haddaa dhahayd wonse baa kasoo fikiraa. Labadeena isguursan waa kasoo fikiraa haddaa dhahayd waa ogolahay. Maxaa kale haddaa dhahayd aabahay lasoo tashanaa waa ogolahay. Laakiin ani dadkan waxaa igu daran heshiis maba nihin kuwaan maa bilaa sabab igu caayaan.
Dadka dagaal ma iga dhexeeya? Maxaa saas u leedahay?
Haa. Dadkan views waa haystaa, been ma fiicno, haddana bilaa sabab bay igu caayaan. Qof macaayi ay ku macaayi ani nafteyda la soo dhigaa, ani la isjecel, ani la is amaan, haddana way caayaan. Marka dadkan ani waxay igu daran.
Qofka badanaa dee markii tusaalahaan aa wax noqotid, inta aad eber tahay cid ku caynaysa, cid ku ammaanaysa ma laha, ma fahanti?
Nacda reer ku yaala soo qorayana.
Maxay soo qorayaan? Marka dadka horta la tashi badan baa samaynaynaa arrinkaas aad soo jeedisay.
Aniga dadka ani meelaan joogo, ani meelaan joogo talaha ku samaysanayn dad aan ani la joogin lasoo tasho.
Oo dadku iyagaa diidaya baa leeyahay dadka.
Dadka ani dad ani meeshan joogo talada ha ku samaysan. War ubaxa buuxiya, laba ubax, laba ubax buuxiya. Ani meeshan joogo talaha ku samaysan dhahay, meelahaas tala kusoo sameeyo. Dadka dad aan ani aqoon lasoo tasho.
Marka adi maxaa iga filaysaa hadda in aanan ka filcelin doono sida reality-ga oo laga soo tago kaftan kaftan iyo waxaas?
Waa ka fikiraya sida.
Marka kaftan kaftan iyo waxaas laga soo tago.
Waa ka fikiraya sida bal.
Dadkana dee waxay dhahayaan hay ka fikir, ka fikir, ka fikir.
Balaysaa anise ila tahay waa balaysaa, waa ogolaanaysaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa inaa isguursano.
Oo sababtii waqti u qaadanaysa marka maxaa waaye isleedahay adiga aboogto? Arrintaydaana ku qiyaasaysaa wax oo dee gabar hadda aqli laa tahay.
Waxaa kale ma qiyaasay.
Sababtaas maxaa waaye marka sababtaa leed waqtiga qaadanaysaa?
Because hami baa leedahay, waxaa rabtaa shaqo iyo waxaa rabtaa adoo isku filnaansho gaara inaad guursatid.
Ah, aad iyo aad. Hadal kasta oon dhaho oo adaa oo horey u iri oo aad xasuusanaysaa oo ka daba tegaysaa. Hadda waxaa ka daba tegaysaa hadalkaa inaan isfahano waqti macnaha waxaa idhi aad iyo aad taasaa ka daba tegaysaa, sooma?
Inaa ku guursadaa rabaa sooma, inaa isguursanaa rabaa, hadalkaaga meelaan ku qoranaani.
Haa, dadka macnaha lamaanayaasha dabeecaddooda rasmiga markay ay isfahmaan kadib inay guri tagaan, haddii maskaxdiisa nooshahay still wax uu qabsan karaa.
Okay, adiga saas kuu dhiirigeliyey, ma buugaag baa akhrisataa?
Ani sooma ku dhihin horey nolosha macnaha ka bartay dhiirigeliyo miihi, laakiin dad badan oo TikTok wax ka dhiirigeliyo waa ogahay in waxaan ogahay in mataqaanaa aan ka badinaya xagga dhiirigelinta, sababtoo ah nolosha caqabadaha nolosha may soo arkin dadkaas oo kalsooni. Anigu xishood badanahay TikTok
Alabaad
Ya.
Qalbi.
Ya. Ah, iga daadi, nin iri.
Raali noqo.
Hey.
Hadda ka dambe Waa diiday soomeyna ishukaansanaa.
Caadi wa.
Hadda ka dambe abu waa ku dhaha maanta dhan geeska maxaa ka bari isshukaansano zamaanaa ku siiyey abo waa ku dhahaa.
Yiri.
Shaqeyna waxaa labadeena ka wada shaqaysanaa ka dhiganayna.
Adi runaa u malayna gabadha waa way kaftamaysaa, qalbigay rabtaa inay kor soo qaado oo just like in dhaawacii waxyaabihii gaaray in iga daaweysay isku dayeysaa, laakiin jaanis baan gabadha siinaynaa insha Allah.
Ilaa hadda igu ciyaaraysaani.
Ma kuguma ciyaaraya micil libaax? Adi micil libaax baa tahay be, ama micida caadi dhex gelisa.
Waa ku jeclahay.
Micil libaax baa tahay dee, libaaxana badanaa.
Dartaada.
Ninka waxaa la yidhi ninka libaaxa waxaa waaye mataqaanaa wuxuu leeyahay lab iyo dhadig. Ninka kan labka eh waxaa la dhahaa magaciisa horta wuxuu ahaa kan labka uu ka baqa naagta goosha aarka goosha uu ka baqaa.
Okay, listen. Hadda micil wax miigu qorno?
Haa.
Waxaa ku waa ka bedelaa micil baa. Waxaa ku qoran miro
May darteeda ugu bedeli.
Iga daaya ay dhahda, ma ogi dhibkooda inaa sii wadaa. Okay, micilada waxaa ka tirtiranaa, waxaa ku qoranaa Mirashaale marwadiisa.
Dee markii mada dee miska qoran, dee waxaa waaye go'aan miyaa qaadanadi soo maa in aad noqotid un markii aad noqotid le ku qoro.
Talada la soo dhaqsiyaa, saddex habeenaa ku siinaa. Meeqa habeenaa kugu filan talada?
Horta insha Allah waa marar badan baan waqti ku wada qaadan doonaa halkan. Taladan waa wixii tale, waxaa la yidhi talada adig kaa maqan walaalkaagay ku jirtaa, ma fahan?
Okay, ay bis waa ka war sugaa, dhib ma laha, laakiin markaa talada soo goosid, hadday positive tahay taladaas, public waa igu sheegi kartaa, laakiin hadday negative tahay waa iisoo sheegi.
Oo dee hadda Marishaale cilmi baa ka marka adi taada inaad nooga sheekeysatid single ma single horta waa tahay, haddaa single ahaan lahayn. Life ma dhihilayn aan isguursano.
Marka ani single mother ahay, wiil baa ii joogo.
Sax, aad iyo aad.
Wiilkayga hooyada baa haysato. Hadda bisha 11aad uu ku jiraa. Inaaf intaas waaye. Muqdishaa joogaa, waa iska shaqaystaa, waa safaro badanahay. Inaaf keligay baa
May, intaas ka badan ka daa oo ma fiicno in lifeka waxaas lagu ogaado arrimaha privateka oo ani caadi waay. Haddii la ogaado oo
Intaas intaan vlog kusoo duubay ku ogyihiin, intay ogyihiin un weeyaba. Haddaad sii raadsid social mediaga waad ka arkaysaa intaas ka badan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa caadi, laakiin asxaabtaas waxay dhib hadhow imaado. Asxaabtaa u gardhiganaya hadhowna waxay dhihi doonaan asxaabta dad aan ogahay iyo ka joog, ka joog, inteen naa kulahayn markii hore aan kula oynay, kulama oynayn marka.
Markaa soo sameyd qofaa soo qabsanaya, ma soo qabtaa jaceylo, ma taqaannaa, ma soo qabanaa?
Ma aqaan yarkaas ma jira oo
Wuu soo laabtay, waa kanaa.
Laakiin da ay iga ilaaliyaan iyaga dhalinyarta TikTok inay soo dhaweyso maogii inay qisadeeda si gooni i weydiiyaan oo in waxaan rabaa waqti la qaato ay soo dhaweeyaan oo qisadeeda i luusiyaan baan rabaa.
Okay, jaceylo soo dhow.
Horta my brother waa ku salaamay Mire, aad iyo aad aa ku salaamaa. Mici Libaax qalbi aadaa ku salaamaa. Mire saaxib, Horta marka waad soo dhawaa ku leeyahay, salaan saraan kuu saaran, ma fahanta? Sheekadaada maadaama aan rabin wax su-aal nagaa weydiiyo, caadi anaga waa kusoo dhaweynayna, waa kula kaftameynaa anytime. Wax su-aal makaa weydiinaa, ma fahanta?
Madax sare baa madax sare walaalkay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigaaba dee jecel inaan waqti ila qaato oo idinkana dee aa isku daydaan inaa iluusiisaan. Soo qabso ninka odaga oo ku jiro meesha ay sheegayaan dadka monitorka.
Magacees wiilka qofka lagu soo qorayo waa kale.
Yar baa ku jiri leeyihin oo TikTok caanka ay dhahaan. Ninkaasaa ku jira. Soo dhowo walaalka, soo qabso.
Dadkan badanaa been bay sheegaan, inta ma laga arko.
Dhinacayga miyaa marka?
Dhinaca sug caadi waa dafran.
Haye, labadeena sheekaysanayna dhib male, caadi waay.
Okay, qofka noo imaada soo qabanaynaay.
Haa, qofki soo galay dhinaca soo qabo oo qofkii positive oo dad waxaa jira TikToka badanaa kusoo gudbiyo waxyaabaha ay Bulshada waxyaabaha aan u fiicnayn kusoo gudbiyaa jiro.
Cayaan.
Dhinacaadu ku jiraa bay sheegay dadka dhinacaadu ku jiraa bay leeyihiin.
May kuwa naga dhaafa, beenay soo qoraan badanaa, fiiri.
Ah, hay, hay.
Qof iska celin karti miya?
Qof
TikTok hadduu qofku cayo ma iska celin kartid miya?
Hadduu ku caayo oo meelaha iga soo horjeestaa qoftii horta dhalinyarta caadiga ku daamiya oo TikTok isticmaasho oo content creator.
Haa.
Dee haddaa lacala waad guursanaysaa baa leedahay, qof ku difaaci lahaa ani soo ma?
Way gaartay.